Dhulbaanto waayo male. Ilaahu yaa gabadha Fahimo Quuje igu bedela. Ilaahu yaa war waxaas leedahay jin khaniisa ku jira. Wallahi qofkan madaxweyne ku-xigeenka Puntland la leeyahay, waxaas leedahay waa kan ninka halkaa ka dhuuqay. Waxaas leedahay waxaan jin khaniisa ku jira. Wallahi uma wallahi inuusan matalaad dhaba lahayn baan ku yiri ninkaa Dhulbaanta. Rabbi baan ku dhaartay, nooca loola dhaqmayana markaasa waxaa laisku boojeynaya ninka saama loo bahdilaya, waxaa laisku boojeynaya lagu imaan lagu leeyahay, ha Xamse Daarood buu ceebeeyey, Xamsa Daarood ceebeeyey, Xamsa saa yeelay, Xamsa nooca u dhaqmay. War Ilaahay baa kugu dhaariyey, waxaa hadda idin tusayey waxaasi ma nin baa la dhihi karaa? War waxa ayaa Fahimo Quuja noogu bedelaniyo, Fahimo Quuja ayaa noogu bedela. Wallaahi Fahimo weligay saddex jeer bay hadashay, mar afraad ma hadlin. Waxaase marka afraad ma adduunka o dhan baa la duubi doonaa, anu ma aqaan, laakiin waxay hadashay saddex jeer bay hadashay. Maalin ina Cambaashe baa waxa laga saaray magaalada Laascanood laga saaray. Maalin bay hadasho, marada tuuratay, saa ina Cambaashaa magaalada laga saaray. Waa markii Gooja Cadaba Cisaaq lagu xareeyey weeye iyo waxay wateenba. Maalin baa cagta la mariyey. Maalin kale hadashay haddana, saa Gooja Caddaa loo daatay. Maalin taariikhi ahayd, maalinta intay soo gashay leefka haddana oyday. Habeen dhaweetay haddana leefkala soo gashay iyo si fiican baa u dhegeysta, xataa u sheergareeyey baabuurta iyo wacyiga jiray ka hadashay. Baabuurtii shalay baa la sii daayay. Maxaa kulmiyey weedha iyo saca naasacada kan? Marka madaxweyne ku-xigeenka Dhulbaantaha horta kuwa badan ba anu dani baasaynaa ma ahay. Tolkay in la bahdilo walaan u ogolaanin, in Xamse la bahdila aan ogolaanin, kan Dhulbaante ii sheeg in la bahdila. Baalka caawa sheergaray, habacsanaan baa idinka muuqata caawi. Ara caawa baa habeenka ugu dambeeya Rabadaan sheergaray, habacsanaan baa idinka muuqatay. Tolkay in la bahdilo anigu ma jecli. Anuu dibiro waas haynaa, waxaan isku haynaa waa tuugde meeshaan is doortay, cidnama dooran. Laakiin tolkay inta kale waa jeclahay, munaafiqna ma isku diro, ummaddana ka hor keena. Laakiin waxaas madaxweyne ku-xigeen, Ilaahay baa kugu dhaariyey, bal ninka soo wari Axmed Karaashoo jooga one day lama haysteen baabuurtaas. Axmed Karaashoo jooga one day lama haysteen. One day Axmed Karaash dikreetadiisu dikreeto nin bay ahayd. Wallahi Axmed Karaash dikreetadiisu dikreeto nin ka soo baxday, naag maaha niyo. Waxaan warkiisu naagna maaha, ninna maaha. Waxaan jin khaniisa ku jira niyo. Waxaana la soo baaro lugatoor ninka la dhaho, qof caadi oo normaal ah saar uma dhaqmo. Sida ciyaalka baa la soo daynaya, TikTok baa laga dulaya, suu ninkii waa habsiinaya. War ninkan reer dhan baa matashaa. War madaxweyne ku-xigeen, war anaa i matashaa. War madaxweyne ku-xigeenkaygii baa tahay. War noocan u dhaqmaysa nooc nooc boqolla u dhaqma ma aha Dhulbaanta. Haddii xataa ay shalay yidhahdeen meesha waa ka baxnay, maamulka Puntland waa maamulkoodii weeye, waa xaafadoodii weeye. Laakiin nooca niyo nin caadi hor iska dhigniyo. Waa waalan tahay, waa waalan tahay. Waagaa dhihi jirtay, waagaa Majeerteenka maagi jirtay, Cisaaqa la socotaa ficneed niyo. Cisaaqu sixir nin abay ku gelin jireen niyo. Kuwaan sixir naagay ku geliyeen niyo. Kuwaan sixirkay ku geliyeen sixir nin a maaha niyo. Kuwa waa sixir naaga kugu jira niyo. Waxaan Xabiib Faarax baa noqotay. Halkaasaaba ninkii ka dhuuqaysaa. Maxaaba reer dhan gaari usoo qaadaa? Maxaaba reer dhan baabuur laga heeso usoo qaadaa? Ninkii baa dhuuqaysa, halkaa ka dhuuqaysaaye. Bal waa kaasaaye, fiir, Ilaahay baa kugu dhaariy. Bal waxaas Ilaahay baa kugu dhaariy. Hadda day waka wuu qoslaya, day wuu qoslaya. Kuwa marka Deni taageera iyo team Deni waxaan way arkaan, way ku raaxaysanayaan, laakiin way ku raaxaysanayaan. Sababta ma taqaana? Sababta ma taqaana? Neef bay intay heleen oo baktiisteen oo halka dhigteen, xataa ma yaqaanaan tolliba. Tolliba xataa, wallahi uma wallahi, xataa nin baa tolnimo loo fiiriyaa. Ilaa rabbi hadday tolnimo halkaas intay dhigteen bay iska raqayaan. Waxaan xayawaanka ah. Maalin dhaweeto shir baa la qabanayayo oo ku saabsan haweenka Puntland. Markaasaan habro inta la soo arooriyey ku jirta islaanta Diyaano ahayd iyo inta la soo arooriyey kanaa ku dhex jira, wuxuu leeyahay dumarka xaquuqdooda in la dhowro weeye, dumarka xaquuqdooda walaalayaal, dumarka kaalin weyn bay nagu leeyihiin walaalayaal. 30 sano ka hor buu gabar Majeerteena oo Cumar Maxamuud wuxuu ku inkiray ilmo. Waa kan madaxweyne ku-xigeenkaa wey baa wuxuu ku inkiray ilmo oo wallaahiya.
Markuu ilmihii ku inkiray, maalintii hadda madaxweyne ku-xigeenka intaa laga dhigan buu Maraykanka intuu ugu tegay buu ilmihii qaatay. Waa sheeke xaqiiq ah, waraysta dadkao dhan. Ilmo u joogo 33 sano ka hor uu inkiray buu maalin wata qaadanayay. Markaasaa danigii baa u diray. Markaasuu habre intuu dhex galay wuxuu leeyahay, aad baan waxaan u ilaalinaynaa xuquuqda haweenkan, aad u ilaalinaynaa. Markaan xukuumadda nimina hal gabar baan wasiir siinay, gabar baan waxaan siinay wasiir buu leeyahay. Waa ninka reerkiisoo dagaal ku jira, reerkiisoo dagaal ku jira, ninka baabuurta ay ku dagaalgeli lahaayeen laga haysto, Muusena Turki uu soo hubeynayo. Haddaad tidhaahdo warheedhe, waxaan ninnimo maahay, nacalbaa ku dhalay, meesha isaga kaco, reer dhan baa matalaysaaye, ninka la hadal, wuxuu ku leeyahay Deni hami buu leeyahay, hami Deni, Deni hami buu leeyahay. Waxaan qiso kale idinkugu daraya. Garawaan maalin aniga iyo yar Denigu abti u yahay, anoo xanuunsano halkaa boggaa laga hayo oo mar allaala markaa cunno afka saara oo mata ku waalanaya, ma aqaan wax i helay, baan dhakhtar soo aaday. Yarkii oo dhakhtarkii ii wada ba waxaan ku leexanay xaafadda Deni hooyihiis degantaa ku leexanay Garowe. Wuxuu ka jidka Hodan, Hodan wey meeshu oo wallahi. Maamadii baa marka alaabbu wiilka waday uu ku wareejiyey, way ii yeertay gaariga. Yacquub baa ila socday. Haa maama, kaale bay igu tiri. Waa wallahi soo fariiso igu tiri. Maama waa soo fariistay. Maama aysataa ii ducee, maama xanuun baa haye. Maama aan kuu duceeyey tiri, ninkaan aad la socotid bay tiri, waa wiilkayga, ka har. Markaasaan intaan wixii ka naxay erey oo wallaahi ba waxaa idhaha, maamo, ninku waa madaxweynihii, hiilna waa u baahan yahay, balaa rifaysa, maxaa xala? Se tiri, liibaani maaye, isaga har maamo, liibaani maaye, isaga har. Waa intaa soo socda. Marka anigu soo sheekaystay, waxaan siri, niyow kuwa kale oo walaalihiisa waa aragtay, xoogaa ma jeerteen, ma jeerteen iyo Cismaan Axmed waa u egyihiine, balaayadu kan ma isaga habartu waxaan aqsay ilaa uma tage, weligii uma tegin, ma soo doono, kaamirada lagama arko, ma casumo, meelay joogto ma uu tago, kuma faano. Farmaajaaba la qaatay. Farmaajo hooyihiis marmar haba khaldabe, waaba ii sheeg, waa magaceeda haba khalday, sodohdiisii wuu sheegsheegi jiray oo madalaha uu joogo wuu keeni jiray Farmaajo sodohdiisii, hooyadiisii. Farmaajo markuu meel joogo wuu keenaa. Markaasuu dhaa maamadiina waa fadhidaa buu dhaa maanta, ile wiilkeedii baa haliyayo meel soo istaagay. Kani marka Denigu inuu nin habaaran yahay oo habaar waarid uu haysto waxaad ku ogaanaysaa hooyadiisaa kule ka har, oo wallaahi oo billahi oo tallahi, waa maalintii Ramadaan ugu dambeysay, maamadiisa oo wallahi igu tiri, rabbi waan ku dhaartay. Marka anaa iswaraystay, waxaan isiri, warniyo ninku isagaa maamada u xanaaqsan. Hadda ka hor baa saxaabi saxaabada waxaa u dhashay, saxaabada nin kamid ah waxaa u dhashay ilmo madow aa u dhashay, ilmo madow. Ilmihii waa arkay madowga, isna waa nin cad, naagtiisuna waa cadda. Wuu yaabay. Nabigu uu tegay, wuxuu yidhi, nabi allama beesha caalamka ay faragelisay ii fiiri, saan xal maahay, annaguna waa cadcadna, anihi naagti ilmo madoobaana ii dhashay, saan xal maahay. Waxaa dhacday marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi, ma ku jiraan reerkiinnu asalkiinna qof madow? Ayadiisaa marka madow, ayadiisaa madoobeed. Wuxuu yidhi, haa, ayadii baa madoobeed. Marka ilmahana ayadiisu raacay buu ku yidhi nabigu. Arrintii baa igu soo dhacday marka ninkan maadaama waxaa sirta, anaa waxaan sawirtay ninkan hooyadii ku faaneen oo reerkiisa ku faaneen, wuu xanaaqsan yahay. Muxuu ugu xanaaqsan yahay? Kuwa kale walaalihiisa waa ka qurux badan yihi. Waxaas wuxuu u xanaaqsan yahay, way kuwan kale anigu u folxuma, ilaa waxa kale uu habarta ku qabsan kara male, uu maamada hooyadii afka ugu taagi kara. Marka ninkan weligiis haddii madaxweyne Soomaaliya laga dhiga waa caraysan yahay, haddii madaxweyne Puntland laga dhiga waa caraysan yahay, haddii caalamka loo dhan loo dhiibo waa nin waa habaar, waa qof habaar waarid qaba. Adima farxaya habaar waarid qofuu haysto wasa. Wallahi Deni nin iga badiyo male wallahi. Maxaa diyaarada wada raacnay, maxaa wada socon weliba saas anu isaga waa dhaamaayo. Isagu Farmaajo waxay ku wada hadleen buu meel dhan la soo fariistay. Farmaajo ay soo wacay, markaasuu wuxuu yidhi, Hawiye iima soo daadan. Markaasaa waxaan ku yidhi, haye, deetana daaqadaha makaaga soo boodeen? Markaasaa waxaan idhi, waxa xataa gabdhuhu kuma sheekeeyaan uu meesha la soo istaa. Marka aniga wixii isaga brefad inoo waa brefad, laakiin wixii jararaala ah ha jararaalo dedegadaa kaga dhigaya. Marka ninka madaxweyne ku-xigeenka saa ula dhaqmaya, ninba gabar baa ka adag, Fahiimo la dhaho, Fahiimo Quuje. Waxaa leeyahay, na Fahiimo, khayr Allah ku siiyo. Saddex jeer oo kanoo kale reerka dayacay baa meel uga soo baxday. Weliba reerka dee Fahiimo anuu Dhulbaantaa odaygaasaan xoogaa yar diiday, waa qanuuday odayga, waa diiday. Waxa anuu diidan halkaasaa la soo istaaga. Aniga munaafiq maahi, waxa anugu qawado, laakiin calankooda halkaas igu jiraa.
Midnimadooda jeclahay. Weli waxaan jeclahay Majeerteenna inay ka dhex baxaan baan jeclahay, oo intay bannaanka istaagaan maamulka.